Shacabka Koonfur Galbeed ee ka dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo siwiinyo handhawaayeen madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida faahfaahintu ninkahay Cabdirasaaq Kaahiye.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo bartamihii bishan loo doortay hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bulshada ku nool xerada qaxootiga Xagardheere oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa ay dareenkooda u cabireen telefishinka caalamiga ee JTV, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Kamid ahay odayaasha qaxootiga xeryaha Dhadhaab ku xaraysan. Waxaa weeye ninkan la doortay ee loo doortay Koonfur Galbeed. Horta anuu nin Soomaali ah oo jago loo doortay oo shaqo loo dhiibto oo Soomaaliya inaan mucaarado aniga waa necba, sababtoo mucaaradnimo waxay tahan ogahay, meeshaan joognaan ogahay. Mucaaradnimo iyo nin madax oo lagu kaco iyo bulshada oo la kiciyo iyo dadka oo waxyaabo magaranaysaay aan macquul ahayn laga dhaadhiciyo, waxaa weeye anugu waa ka soo horjeedaa.
Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay madaxweyne cadaalad ah. Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay madaxweyne xaqa ku dhaqa. Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay madaxweyne hoggaan wanaagsan ku hoggaamiya. Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay nin sima degmooyinka Koonfur Galbeed, saddexda gobol ee Koonfur Galbeed. Waxaan u malaynhayaa Shabeellada Hoose waa 7 degmo, Bay waa 5 degmo, Bakool waa 5 degmo. Degmooyinkaas uu ninkaa mas-uulka ka yahay ee loo doortay, waxaan u sheegahayaa maadaama si cadaalada uu lagu soo doortay, maxaan ku dhahdaa, in uu xaqooda simo.
Galbeed ee Baydhaba nabaddu waa wax macaan. Mar hadday sidaa ay dhacday oo inan ikhyaarkiinna wax ku dooranin, haddana nabadgelyada ha lagu dadaalo, dalkii ha la dejiyo, ha la isku keeno dadkii kala tegey ee ku kala tegey, macnaha siyaasadda ku kala tegeyna ha la isku soo dhoweeyo, oo hawshii sidii wanaagsanayd ee fiicnayd ee awalba ay u socotay ha la yeelo. Ninka hadda la doortayna waxaan leeyahay, ninka hadda la doortayna waxaan leeyahay, madaxweynaha hadda la doortayna waxaan leeyahay, ummaddii Koonfur ahayd iskugu yeedh, isimadoodii, ugaasyadoodii, balabaadyadoodii iskugu yeedh, waxaad ka dhigtaa dad dimuqraati ah.
Waxaan taageersanahay dadaalkii dheeraa ay dowladda soo martay in xal laga gaaray iyo guul, taas oo aan ku tilmaami karo maslaxadda ummadda iyadoo la fiirinayo inay Baydhabana tashatay sidii la malaynayna ayna u dhicin amuurtii, go'aanna ay gaareen baarlamaankooda iyo xukuumaddooda ay wax dhisani karaan, dadaal badan ay sameeyeen. Ma filayo in horta waxaan filaya arrintaas inay wax salaya raad ayna lahayn, isqabsi dambena aynan dhici doonin iyada iyo dowladda federaalka ah. Waayo aragnimo badanna lagu qaadan doono, kuwa dambe hadda aan rajaynaynana ay khibrad u noqoni doonto ay ku daydaan maamulkaasi iyo systemkii quruxsanaa ay wax isu soo dhisteen, iyadoo ay iska jiraan dee dadku isku wada mid maaha qof.
Dhinaca kale, bulshada ayaa waxa ay ka codsadeen in Laftagareen iyo in uu shaqo abuur u sameeyo bulshada qaybaheeda kala duwan, una horeysa dhalinyarada kusoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed. Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax, JTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.